الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وروى عنه صلى الله عليه وسلم أبو ذر وابن عمر وابن عباس وأبو هريرة وجابر بن عبد الله أنه قال: أعطيت خمسا وفي بعضها ستا لم يعدهن نبي قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وإنما رجل وأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي الغنائم ولم تحل لنبي قبلي، وبعثت إلى الناس كافة، وأعطيت الشفاعة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 61aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fiima warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadimi qadrihi cinda rabbihi sala allahu calayhi wasalam. Ciwaankaa ka hadalkii aan kusoo jirnay, gaar ahaan fasalkii koowaad ka hadalkiisii aan soo haynay. Wuxuu yidhi: warawa canhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa Abudarin ayaa ka wariyey, wabnu Cumara, Cabdullahi bnu Cumar ayaa ka wariyey, wabnu Cabbaasin ayaa ka wariyey, wa Abu Hurayrata, Abu Hurayra ayaa ka wariyey, wa Jaabiru ah ka wariyey, Jaabirkoo ibnu Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ahaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam xaggii xadiiskani waxaa ka wariyay buu yidhi Abudar, saxaabiga la yidhaah, waa saxaabigii jaliilka ahaa oo suufiga ahaa oo zaahidka ahaa. Abudar Algifaari ayaa xadiiska nebiga xaggiisa ka wariyay. Wa kaana khaamisan khaamisa khamsatin aslamu calaa dahri lislaam. Abudar Algifaari wuxuu ahaa shan midka shaneeyey ayuu ahaa oo soo islaameen arlada dusheedana ku sugan. Macnaa markuu soo islaamayeyba islaamka kii shaneeyey buu ahaa. Abubakar, yacni Khadiija bintu Khuwaylid, Allahu mustacaan, Caliy bnu Abi Daalib, Zubayr bnu Cawaam, asigaana shaneeyey. Shantooda ayaa islaamka ugu horeeyeen waa shantooda ayaa ugu horeeyeen waa. Wax kale oo muslim oo islaam la yidhaahdo oo caalamka ku sugan ma jiro xilliguu soo islaama. Diinta islaamka waxaad dareemaysaa markaad adiga taariikhda hoosad u dhaalaacdo, dareesayso maraaxashay soo martay ayaad dareemaysa si u kala darneed. Adduunka oo dhan waxa ku sugan ayagoo gaala ay yihiin shan nimood, fiir, shan nimood ayaa markaas muslimka ahay mis xilligaas uu ahaa Abudar Algifaari u ah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, Abudar magaalada Madiina waa joogi waa. Dadkii hanuun buu indhaha u shidan jiray. Adduunya ayaad qaabisheen xilligii rasuulka, sida ma aadan aheenin, kheyrlaawashiina noqoteen, waa eedeyn jiray. Dadkii way ku dhibaatay ilaa nin zaahid buu ahaa oo ahlullaahi buu ahaa, ya ahlullaahi buu ahaa. Waa xilligii Sayidina Cuthmaan. Cuthmaano waxaa Abudar oo lagu dhibaatoodayaa la yiri, ya dadkii maanta waa taqriicinaya, hadallo buu ku garaacaya berigaba ee waa ku dhibaatoon. Abudar waa nin weyn, waa noqday xilliga. Markaasaa Cuthmaan wuxuu u gartay meesha la yidhahda Rabda oo magaalada Madiino tuula diris laa ahayd, sida Afgooye oo kale ay Xamar u tahay, ayaa markaas loo sii diray. Waa xaggaa guur looga dhisay, xaggaa lagu dhaqaayan jiray, xaggaa lagu dhaqaayan jiray. Islaamka berigi hore waxaad arkaysaa xadaaradeedna aad ay u wanaagsaneed. Ninka xoogaa iska liito guriga loo dhisi jiray, baytulmaalkaa laga bili jiray, hooshiisa aad ba iskaga fiicnaad. Waa daruufahan hadda markaana oo hadda marka ummadaha iskaga dhex jiraan oo buushashkii carshaanta ay ugu dhex jiraan oo wax ka warqaban aan jirin oo la dhahayo anaa madaxweynaha, anaa kadaa la dhahayo, waxna loo qabanaynin. Ya xilligaas maysan ahayn, waa ma ahayn. Waa ilan waan isweydiinayaa shacabka adiga mas-uulka ah ka tahay, haddii adigaad ka warqabi weyso midkooda xanuunsan, midkooda dhintay, midkooda jirtay, aadna sheeganaysa inaad madaxweyne aad tahay, baarlamaan aad tahay oo adig wasiir aad tahay, xildhibaan aad tahay sheeganayso, Ilah waa ku su-aala subxaana wa tacaala qayaam maalinkeeda. Ilaa adaa markaas mas-uuliyad aadaa tun ka saaratay. Marka Abudar marka tuulada Rabda la yidhaahdo waxa weeyaan ayuu Sayidina Cusmaan uu u kaxeeyey, xagga guri looga dhisay, xagga laga bili jirayoo baytulmaalka laga bili jiray. Waa bacdamaa nin saxaabi jaliil uu yahay. Waa waxaa dhicaysa marka fii bacd awqaat Abudar gurigiisa waxaa la keenayaa alaab kala duwan baa la keenaya oo adduunya. Markaasa wixii la keenay gedooda wuu sadaqan jira. Markaas as iyo zawjadiisa hal mara asiga uu leeyahay iyo hal mara iyada ay leedahay mooyaano, wax kale labis oo dhar ayaga ay lahay muusan jirin. Abudar Algifaar waxa uu soo martiyeen hadda ka hor jamaaco ayaa ariga Shaam ooga soo martiyeen. Gurigay ku soo degeen, ilaan wax caruur meesha ma joogto, asay zawjadiisa ayaa guriga ku sugnaayeen. Xilli qabow xagaayo, xilliga haddaan ku sugannahay oo kale, xilli qabow oo qarqaray jirtana waa ah, waana tolkiisna way ahayn, way u dhawaayeen. Markaasaa waa soo dhaweeyey, habeenkii guriga ayay baryeen, dhaxan iyo daal waxbay dareemayeen. Ukaadiyey buu yiri, durbada manshaare kulul uu soo diyaariyey. Ilaa qofku markuu dhexmarayay matalan wax kuleel baa loo diyaariya. Dhaqanada gabdhaha guriga taas way ku kala duwan yihiin iyo habeenka sidooduba. Wadaadka hore qiso kala dhexgalaya, waan ku xasuusanaya qisadani. Wadaad markaas oo iska caadi magaalada Muqdisho ka dhacday waaye. Waxaa markeenan wadaadkeeda safar ku maqnaa, safarkii wadaadkeeda ku maqnaa markuu soo baxay waa u sheegay oo maalin fulan soo baxay oo yiri waa soo baxay. Magaalkii u yimid xilli roob waa, weliba waxa roob baan ugu jiro, waa dhaxan badan ay jirto, qarqaryo badan ay jirto. Habeen baa kusoo galayoo baabuurkii marka xoogaa dhiiqa iyo cilad waxbaa ku imaado, xilli habeen oo gurigu yimid, qarqaryo dhaxan waa. Xilliga noocaasi ninka markuu safar ka imaado, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, muxuu u baahan yahay? Wax kulul aduba loo keena, maraqoo kulul, shaahigoo kulul, mashaaridoo kulul loo keena. Markaasaa wuxuu yidhi soo ii biibarba iyo qastiyo yiri, ya biibarba iyo qastiyo yiri. Marka waan la yaabay markaas ase cingiis wuxuu yidhi waan tacajubay yiri, subxaana Allah, ma hada ya wa ayu camalin hada aan dhahay yiri. Ciidan marka waaba ka daacadba, xumaata kama ahan ninkan ku dhib kama, waaba iskaga daacad waa. Marka dhaqanada curfiga waa la kala yaqaanaa, waa lagu kala fiican yahay. Xilli qabow haddii lagu jiro oo nin safar uu kaaga maqan yahay, ninkaaga ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, hadduu kuu soo martiyo wax kuleel baa la siiya. Xilliga kuleelaha markii lagu jirana wax qabow baa la siiya. Hortaas in loo fahmo muhiim waa.
Markaas Abudar Algifaari mishaaro koob oo karkarayso isla markii u keenay oo ku dhex baxsana qof muut niyadda u dhismaysa mu. Markaasaa mishaaradii yaacween, waa la wada jiiftay. Marka habeenkii asiga ah dadkii martida xoogaana way fara badnaayeen oo ilaa iyo 10 koo waa gaarayeen. Markaasa way qarqaryoodeen oo way dhexmoodeen oo beerkaa badbad. Maxay sugaayaan? Go-yaa in loo keenay sugaan, ay dadaawasheen, dhacanta ay ka dugsadaan. Go-na meesha maba yaalaba. Abudar hashaas uu xiran yahay meesha taalo waxa weeyaan, islaantiisana hashu xirnayd bas haysata, wax kale meesha yaal ma jira, meesha yaal ma jira. Sidii loo sugaayay le, reer Turkiisana waa ahaayeen oo reer Gifaari u dhasheen. Sidii loo sugaayay le, 3 saac, 4 saac habeenimo, 5 saac, 6 saac, ha kule mar asaa keeno kule maryaashu ku maqan yahay. Si martii u lahaayeen way dulqaadan waaye. Mid kamid a wuxuu dadka waxaa ku jira mu Soomaali maxay tidahdaa, fara fudud me maxaan ka aqaanaa, far taagteen ma wax bay dhihi jireen, muuqaal bay ku wareysanaysa, seflabood war noocaasaa jir jiray. Dadka waxaa ku dhex jira marka nin seflabood aa ku dhex jira mu. Markaas wuxuu yidhi, war niyo naga dhaafiyo saacada kadib aniga ma sugayna, anaa aadayo yiri, niyo marooyin keenan dhahaya, war niyo martiyaa tahay so kuwii kala dhahaya asaabku kale noo keen doonaa haddii meesha wax jiraane. War niyo sug nabad dhaaya gal, saacadda kadib waxaa keena aniga beerka nabad bado aniga kada. Waa dulqaadan waa calaa kulli, waa dulqaadan waay, waa dhaqaajiya habeen mugdi, waa dhaqaajiyey. Qolkii ayaga jifan waa meel dheer ma aadaaye, ayaa qolkaan ay jifan, qolkaas oo kale waa aadaya macnaha. Markaas ayaa baxay, waa tagay. Marka wuxuu arkay markaan xilligii dadka daca iska ahaayeen oo rafaadkana jira ma uusan jirin. Markaasa wuxuu arkay marka Abudar Algifaari oo hasho martaan oo kombar warwarka amba jiifinoo fadhiyaba, xataa haddii waa jiifna uu yidhaahdo amba waasaa noqonayninba, gabadhiisii adigoo meel fadhiso oo ku kambarno arka. Markaasa waa yaaweeno martidii iyo xaalkoodii aad ay uga jilceen. Ninkaas waa iska ilmeynaya, iska laabtay, waa iska dhaxmaysta habeenkiisi. Waagiyaa bariyey. Waagii markuu bariyey, Abudar ay su-aaleen marka, yaa Abadarin, ayna mataacukum? Saasay yidhaahdeen, alaabtiina aawe? Macnaha guriga baaqole iyo alaab iyo jelmad iyo baaf iyo dhar waxyaal maba jiraba. Markaas Abudar wuxuu yidhi, bacdima dharkiina alaabtiina markii la mataaculbeedka markii la yidhi, waxaan u dirnaa buu yidhi, halkaas fartuu ku taagay, aan u dirsanaa buu yidhi wixii noo yimaada. Marka ninkii asaga saa'ilkaa waa fahmay. Marka ninka saa'ilkaa waa fahmay, macnaha waa sadaqaysanaa oo guriga kan aan ahayn ayaa markaas u xalilna alaabteeni yiri, waa guriga aakhira ula jeeda mogtahay. Macnaa waa sadaqaysanaa wixii noo yimaado ka wadiya. Markaas wuxuu yidhi, laabudda fi hadihi dunya mataacun. Macnaha haddaad adduunya ku sugan tahay, si walbaad adiga zaahid u ahaato, aad adduunya u nacdo, waxaad ku dhaqanto oo daruuriyaadka malaga maarmo yiri. Had matalan qofka bakeriga shaah uu ku cawaayo kama maarmo, koob biyo uu ku cawaayo kama maarmo, saxanku badarka ku cunaayo kama maarmo. Macnaha waxyaalaha qaar oo daruuriyaad la yidhahda jira oo qofka unan ka maarmi karin, marka malaga maarmo yiri. Waa iska dhaqaaji aroortii markii maga waagi uu baryay. Marka ninkaas waa Abudar Algifar, nin zaahid oo suuf weyn buu ahaa, ya oo suuf weyn buu ahaa, nin cajiib buu ahaa. Waa dad mudan in lagu daydo. Waa ninkii dhihi jiray markuu salaada dukanayo uu sujuuda ku jiro, allaahumma axsin khuluqi kama axsanta khalqi. Abudar kan waa xadiiskaas Bukhaari uu warina. Ilaahayow dabeecadeyda ii wanaaji sida uu misteed u wanaajisay Ilaahayow, saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray. In badan Ilahay uu ka bari jiray subxaanahu wa tacaala. Marka waa dad mudan in lagu daydo, waa dadku Ilaahay ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Saxaabada nabiga oo lagu daydane waa faa'iido weyn oo weyn oo weyn baa lagu gaarayaa oon la koobi karinba. Saxaabada dhan haddaadna ku dayan karin iska dhaf, haddaadna ku dayan karin hal ayaga dad ku dayato way kugu filanta. Waatay nabiga xadiiska uu ku lahaa, asxaabii kanujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtaydu waa sidii xidigaha oo kale, mid walbood ayaga ku dayataan waad ku hanuunayseen buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda dhan ula hadla nabiga calayhi salaam, Ma xilligaas inuu dadka joola hadlaayo ma ya, xataa aniguna la hadlaya, ya, aniguna la hadlaya wahaakada. Marka xadiiskaasi Imaam Axmed ayaa soo saaray, musnadkii uu ku soo saaray, yani Imaam Axmed aa wariyey, musnadkii uu ku wariyey. Xaafid Ulhaythami xadiisna wuu wariyey, Majmacu Zawaa'idka ayuu ku wariyey. Bazaar xadiidkaasi uu wariyey. Abu Daawuud Sijistani saaxibu sunanka ah asagana xadiiska waa wariyey. Ibnu Xibbaanna xadiiska uu saxiix yeelay. Sidaas weeyaan. Wabnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumarna xadiiska wuu wariyey. Abudar Algifaari nimanka uu ka dhashay, niman yaban aan maogta reer Bani Gafaar, wadada magaalada yani Madiini iyo Shaam udhexayso ajagaboonta u yeeli jira ayaga. Waa qabiilka reer Bani Gafaar, niman khataray ahaayeen, niman khataray ahaayeen. Jagaboonta meesha u yaala wixiiba safaray ah Quraysh iyo geerkooda ka aadaba oo doonaya inuu Shaam ganacsi u aado, waddadaas ma dhaafi jirin ilaa ma wixii ayaga erawa ilay ka qaataan. Jagaboonta xilligaas uga jirida ya. Hadda meeshan jagaboonta yaal kada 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 kada, xaggaa laga keenay, xaggaasaa laga keenay ya. Waad Soomaalida hadda dhiganaysa waa Carabtay ka keeneen waa. Marka reer Turkiisa jagaboontigaas ay ka noolaan jireen, ay ka noolaan jireen. Marka asiga arrintaas waa inkirsanaa, arrintaas waa inkirsanaa, maku faraxsanaan jirin asiga oo ciddiisa markaasna inay dadkeena ay dhibaano, jogboonta ay dhigtaan, kuma faraxsanaan jirin asaga. Xadiiska Cabdullahi ibnu Cumar waxaa warinaya Haysamiyaa warinayo, wuxuu yidhi rijaashiisa waa rijaal hiqaada weeyaan buu yiri, waa rijaal yacni oo saxiix ah weeyaan buu yiri. Imaam Axmedna xadiiska wuu warinaya. Wabnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasna xadiiska wuu warinaya, waa saxaabigii jaliilka ahaa oo xabru hadi lumma ahaa, waxa weeyaan waa warinaya xadiiska. Waa xadiiskaas markaas maxaa wararkii Cabdullahi ibn Cabaas Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku warinaya, Bazaarna wuu warinaya, Nuuruddiin Alhaythami asina xadiisku waa warinaya. Wuxuu yidhi Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id ayuu ku warinaya. Rijaasha Axmedna waa rijaal oo saxiix ah weeyaan buu yidhi, markii laga soo reebo Yaziid, ha markii laga soo reebo Yaziid ibnu Sufyaan, markii laga yani markii laga soo reebo raggiisa kala dhan waa saxiix waayuu yiri. Ninkaas xoogaa waa la daciifiya. Wa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana xadiisku wuu wariyey, ilaa Yaziid bna Abi Ziyaad waadiya, ilaa Yaziid bna Abi Ziyaad waa maalinkaasi xadiiskiisa Xasan waa xadiiska Xasan buu ka dhigaasi. Abu Hurayrata, Abu Hurayra xadiiskiisana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslimka soo saareenba. Wa Jaabir bnu Cabdillahi xadiisku waa warinaya, xadiiska Jaabir asagane ha Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i ayaa soo saareen dhammaantooda. Marka hadalkanay warinayaan, macnaa hadalkan warinaya annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi inuu yidhi wariyandhe: ucdiitu aniga waa lay siiyey khamsan, shan ayaa lay siiyey. Wa fii bacdihaa, bacdi riwaayaat, sittan, lix ayaa lay siiyey aa ku sugneed. Khamsadaasoo lam tucda, lam yucdahaa hunna khamsada nabiyun, nabi aan la siinin, nabigaasoo qablii aniga hortayda ahaa. Nusirtu aniga waa lee gargaaray, birucbi argagax aa laygu gargaaray, masiirata shahrin, qadra shahrin, shahr hal bil qadarkii. Wa jucilad lii aniga al ardu arlada masjidan, masjid ayaa layga yeelay, wa dahuuran, daahir ah layga yeelay. Wa ayumaa rajulun, rajulkii ka ahoo rajulkuu min ummatii ka ahaa, rajulkoo adrakadhu rajulka asalaatu ayaa leesho, falyusalli, rajulka ha dukado. Wa uxilad li liajli alghanaa'imu ayaa lee xalilay.
Walam taxilla khanaa'imta linabiyinna xalaal uma naqan nabigoo qablii aniga iga horeeyey. Wa bucithtu aniga waa laysoo bixiyey, ilannaasi yaa laysoo bixiyey, kaafatan guud xaal ay yihiin. Wa udiitu aniga ashafaacata, shafaaco ayaa lay siiyey buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa lay siiyey shan aanan la siinin nabi aniga iga horeeyey. Aniga waa lee gargaaray buu yidhi, argagax ayaa laygu gargaaray bil meel oo soconaya qadarkii cadowga ku sugan uu iga argagaxay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintan nabiga keligiisana kuma gaar ahaane, ummadiisana waa kula mid. Xadiiskaasna wuu noo imaan doonaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, aniga daraadday ardada masjid baa layga yeelay, dahuur baa layga yeelay buu yidhi. Rajulkii ka ahoo ummadayda ka mid ahoo salaad ay haleesho ha dugto meeshuu ku sugan yahay, ha ku dugto buu yidhi nabiga calayhi salaam. Haddii beeraha uu ku sugan yahay meeshiisuu ku dukanaya, haddii goobtiisa ganacsi uu ku sugan yahayna goobtiisuu ku dukanaya, haddii gurigiis uu ku sugan yahayna gurigiisuu ku dukanaya. Fii ayi buuca kaana ayuu ku dukanayaa. Waa ummadihii hore sidaas ma ahayninoo markii ayaga beeraha joogaan iyo meelaha safarka way u dhibaato qabeen oo qasab ku aheed inay magaalka yimaadeen oo masaajidda ay tagaan baa qasab ku aheed. Waa aniga daraaddeed waxaa lee xalilay buu yidhi khanaa'imtiyaa lee xalilay buri nabiga calayhi salaam. Haniimadu waxa weeyaan aniga waa lee xalilay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xalaalna uma noqon nabi aniga iga horeeyeyna xalaal uma noqonin buu yidhi. Ummadihii ugu horeeyey, ambiyadii ugu hore yani horhoreeyeen, haniimada markii arooriyaan xagga samada dabka imaan jirtay ee way guur jirtay. Marka xalaal umasan inay isticmaalaan, laakiin aniga waa lii xalaal yeelay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waan laysoo dirin buu yidhi, dadkaa laysoo diray dhammaantooda ayaa laysoo diray, haakooda cad iyo kooda madow, carabkooda iyo cajamkooda, jinkooda iyo insigooda laysoo diray buu yidhi nabiga. Waa xataa malaa'igta ayaa nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam. Aniga waa laysiiyi buu yidhi nabiga calayhi salaam shafaaco, shafaaco ayaa aniga lay siiyey, soosuu yidhi. Marka xadiidkii Bukhaari iyo Muslimkaa warinayaan waa. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa badala hadihi alkalima, kelimada tana badelkeediyaa ku sugnaa. Waqiila waxaa layidhi lii aniga sal weydii tucda adiga humaa sa'altahu ha lagu siiye, saasaa liigu yiri biyiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay qorayda buu yidhi oo Muslim u warinaya, Abi Hurayra uu ka warinayo, kelimadan kalima aan ahayn oo waxaa laygu yidhi buu yidhi adiga weydii wax su'aal waxaad adiga ka weydiisay ha lagu siiye. Xadiidkaasi Abudar Algifaari ayaa warinaya. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa wa curida waa la bandhigay calaya aniga dushayda ummatii ayaa laysoo bandhigay, falam yakfa calaya dushayda attaabicu midka taabica ah min almadbuuci kama qarsoomaayo. Macnaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laysoo bandhigay ummadeyda laysoo bandhigay, ma qarsoona aniga dushayda midka la raacayo kan raacayo haa igama qarsoonaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka liito oo taabica raacayo iyo midka shariifka ahoo madbuuca uu raacayo igama qarsoonaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laysoo bandhigay buu yidhi. Xadiiska asiga marka kii hore sal tuucdha waxaa warinaya xadiiskaasi oo soo saaray Dabaraani ayaa soo saaray. Wacurida calaya xadiiskanna waxaa soo saaray Bazaariyaa soo saaray, Haytamina Majmacu Zawaa'id wa Manbac Alfawaa'idkuuna ku soo saaray.
Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa: bucistu, aniga waa laysoo bixiyey, ila alaxmari yaa laysoo diray. Bucistu, waa laysoo diray, ila alaxmari, mid cad, iyo wal aswadi, mid madoowan aa laysoo diray. Qiila, waxaa layidhi: asuudu, madowgu, alcarabu, carab waa, lianna algaaliba, sida badan, calaa alwaanihim, kuban carabta midbiyaashooda, al udmatu waay, maarnin. Fahum, carabta, min suudii ka ahaadeen dadka madmadoowan. Walxumuru, dadka gedgaduudina, alcajamu, cajam waa. Waqiila, waxaa layidhi: albiidu aa laysoo diray, dadka cadcad, wasuudu, dadka madmadoona laysoo diray, labadaasoo minal umami ka ahaadeen. Waqiila, waxaa layidhi: alxumuru al insu weeye, wasuuduna aljinnu weeyaan. Saasna waa la yiray. Waa macnaa riwaayada waxay tilmaamaysaa, Bazaariyaa warina, igiirkiisa way warinayaane, Haythamin wuu warinaa riwaayadaane, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga waa laysoo diray, mid cad iyo mid madooban baa laysoo diray buu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi marka dadka madmadooban waa carabta. Maxaa dhacay? Fiiri, sida badan carabta midabayaashoodu waxaa ku badan maarnin baa ku badan. Sidaa daraaddeed dadka madmadooban bayba ka mid yihiin, kuwa iska cadcadna waa iska jiraan oo qaalisa saafi ah. Carabta minasuudi ka ahaadeen dadka madmadooban. Kuwa cadcadkan waxaa loola jeedaa cajamtiyaa loola jeedaa. Ha walxurumu walxumru dheh, kuwa gedgaduudanna ah cajamu waa. Dadka cajamta ah waxa weeyaan waa dad cadcad oo gedgaduudan. Markaad adiga fiiriso eena bariga dadka ku sugan, bariga dadka ku sugan reer galbeedka weeyaane, adiga markaad fiiriso waa dad markaasina cadcad oo gedgaduudan. Shiinaha iyo Ingiriiska iyo markaad adiga fiiriso waa dad markaasina gedgaduudanoo oo aadan cadcad weeyaan. Qayl wuxuu dhahayaa waa dadka cadcad iyo dadka madmadooban oo umamta ka mid ah gedigoodaa laysoo diray. Qaylna wuxuu dhahayaa dadka gedgaduudka waxaa loola jeedaa waa bini aadanka, dadka madmadoobanna waa jiniga, bacdama uu qarsoon yahay oo aan arkaynin. Saasna waa la yiri. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan xadiisku alaaqare ee dambe ee kala dheh, can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu can: nusirtu, aniga waa lee gargaaray, birucbi, argagaxa laygu gargaaray. Wa utiitu, aniga jawaamicalkalaami, hadalkiisa gaagaawan baa lay siiyey. Wa bayna awqaatin ana aniga naa'imun, mid hurdaaya an ahay, id waqtigaasi jiya waxaa leela yimid bimafaatiixa khazaa'ini al arli, arlada khazaa'inteeda furayaalihiya aniga leela yimid. Fa wadicad, mafaatiixdii, fii yadaya, aniga markaasina gacmihayga dhexdiiyaa la dhigay buu yiri nabiga calayhi salaam. Xadiiskan dambe wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan Bazaariyaa warinaya xadiiskii, aniga waa lee gargaari buu yidhi, argagax baa laygu gargaaray. Warkaan soo marayna masiirata shahrin, aniga hadala gaagaaban ayaa lay siiyey. Jawaamiculkalaam waxa weeyaan macnaha hadal yar oo macno weyn xambaarsan. Waa waqti anigan hurdaayay buri nabiga calayhi salaam, waxaa lay keenay buu yidhi bimafaatiixi khazaa'ini l ardi, arlada furayaalaheeda, yacni khazaa'inteeda furayaalihii lay keenay, gacantayda dhexdii ayaana lagu dejiyey. Nabigu waa iska diiday calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa loo furay waxaasi weeyaan, ya ummaddiisi ayaa loo furay waa dhaqaalahaas iyo hantidaas. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doortay nabigu faqiira oo miskiin ah inuu asigoo inuu noolaado buu nabigu doortay calayhi salaatu wasalaam. Ee hantidaasi waxaasoo dhan nabigu ma uusan qaadin, waa diiday waa ee waxaas ummaddiisa la siiyey. Waa xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimka ayaa warinayaan. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa canhu can Abi Hurayrata laga wariyey: waqutima, waa la qatimay, bi aniga annabiyuuna, nebiyaalaha laygu qatimay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaa laygu qatimay nebiyaasha aa laygu qatimay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ambiyada Ilaahay ayaa aniga laygu qatimay iyo nabiyaasha iyo rususha. Waatii nabiga xadiiskii Bukhaariga uu ku lahaa: mathalii wa mathalu alambiyaa ka mathali rajulin bana daaran faatamaha wa akmalaha ilaa mawdica labin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: haa, ana ji'tu khatamtu lambiya. Waatii u lahaa waa ji'tu khatamtu lambiya. Macnaha aniga mathalkayga iyo sifadayda waxa weeyaan, buu yidhi, waa qof guri dhisay oo kale. Guriga markuu dhisay uu dhammaystiray oo hartay meel hal bulukiiti la saaro, anigana waan imaado ambiyadeen khatimayo bulukiitiga gurigaasi dhismihiisa ka dhidna waab aniga naftarkeyga, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, marka nabiga ambiyada Ilaahay ayaa lagu khatimay. Waa Qur-aankana waa ku dhawaaqaya: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi waqaatama annabiyiina, waqaatama annabiyiin, waatanu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasna Muslimka ayaa warinaayo. Wa can Cuqbata, Cuqba waxaa laga wariy, Cuqbahaasoo ibni Caamirin, annahu Cuqba qaala, Cuqba inuu yidhi, waa Juhanigii, waa nin saxaabi ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaam: innii anigu faradun horumar ayaan idin ahay, lakum idinka aan idin ahay, ama ceelal maxaa tirahdinba. Wa ana aniga shahiidun marag ah calaykum dushiina aan ku ahay. Wa innii aniga wallaahi ilaahan ku dhartay la anduru aniga waan fiirinaa ilaa xawdii darkayga aan fiirinaa al'aana haddanba arkaya. Wa innii aniga qad ucdiitu aniga mafaatiixa khasaa'ini alardi, caralada khasaa'inteeda furyaalihii la siiyey. Wa innii aniga wallaahi ilaahan ku dhaartay ee maa aqaafu aniga calaykum dushiina uma cabsanaayo an tushrikuu, kama cabsanaayo inaad shariik yeeshaan bacjuhiina u dhashay. Waa xadiiskan Cuqba waxaa warinaayo Bazaar ayaa xadiiska warinaayo. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: aniga waxaan ahay, idinku waxaan idin ahay ceelal ama horumar ayaan idin ahay, oo xagga aakhirada iyo jannada ayaan horumar idinku ahay. Aniga dushiina ayaa markhaati ku ahay. Ilaahan ku dhartay ee anigu waan fiirinayaa, darkaygan fiirinayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Darkii inaan hadda arkaayo nindhaha ku hayso yaa inaan ku hayad buu u malaysaa, buu yidhi. Waan arkayaa oo ciddii marka darkayga ka waraabi laheed qiyaama maalinkii iyo cidda markaasna laga erin doono oo laga burin doono aan cabi doonin darka, waxa weeye inaan hadda arkaayo ayagoo la kala ratibaad u malaysaa, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii darka ka cabaysay ummadday ka mid ah inaan arkaayo, cidda laga burinaayo oo ehlu naareedka oo darkayga aan cabaynin, ila nin darka rasuulka aan cabin janno arki maayo. Haa, darka rasuulka qof aanan cabin janno arki maayo. Ilaa qofka markuu siraadka buundada uu ka soo dhaadhaco, nihaayada markuu soo gaaro buundada, faqad afaada fawzan cadiim waaymo. Markuu soo daaday buundada uu soo dhaafo, intii jana aan la geynin ka hor, darka nabigaa sokeeyo, darkuu ku leexanaya, darka biyihiisuu cabaya. Darka biyihiisa markuu caba, gaajiyo oo maalinkaasa saacaddaasa ugu dambayso, kadib baa jannadii la geynayaa, waa jannada la geynaya. Ciddii laga ceerinaya markaasaba laga ceerinaya, waa laga ceerinaya. Waa marka qofka intii jana aan la geynin ka hor waxaa ka horeeyo darka nabiga biyihiisa inuu cabo subxaanahu wa tacaala, kuwii ka cabo ilaah nagu daro. Marka inaa hadda arkaad u muddaa, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa lay siiyey, buri, arlada khasaa'intayda furyaalihii aniga lay siiyey. Ilaahan ku dhaartay aniga ma cabsanayo dushiina aniga bacdii inaad shirki samaysaan kama cabsanayo, bacdii ay bacda mowti, dhimashadeeda bacdigeeda inaad gaalnimo u laabatiin kama cabsoonayo, buri. Macnaa gaal waa jira.
Wax laabanana way jiraan, laakiin sida badan baa laga hadlayaa mo sida badan baa laga hadlayaa. Waa aniga dushiina waxaan ooga cabsanaya inaad adduunya ku loolantaan aad ku tartantaan baan idinka baqayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tan hadda la taagan yahay. Waa wacan Cabdillaahi, waxaa laga wari Cabdullaahi wa ibni Camrin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ana aniga Muxamadun, Muxamed ayaan ahay, Muxamedku annabiyu nabiga, nabigaasoo al ummiyu umulqura loo nisbeeyo, waa Mako. Laa nabiya, nabi bacdii, aniga bacdigaygu ma ahan. Wa utiitu aniga jawaamical kelimi aa laysiiyey, kelimo gaagaawan, wa khawaatimahu, khawaatimal kalimi, kalimka hadalka kiisa khatimayn waa laysiiyey. Wa cullimtu aniga waxaa lay baray khasanata naari, naarta khasanadeediiyaa lay baray, wa xamalata alcarshi, carshiga kuwa xambaarsan aa lay baray buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Camr bni Alcaas, waa nin saxaabi jaliila xagga islaamnimada markii la fiiriyo, aabbihiisu buu ugu horeeyey oo Caas, Camr ibn Alcaas ahaa. Markaas nabigu wuxuu yidhi: aniga Muxamed baan ahay, nabi Ilaahay ayaan ahay, magaalada Maka ayaana lay nisbeeya anigu. Nabi aniga bacdigii ee bacda mowtina nabi muusan ahaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay siiyey aniga kelimo gaagaaban baa lay siiyey iyo kelimada wax lagu qatimaayo. Aniga waxaa lay baray uu Ilaahay i baray naarta malaa'igta maamulayso tiradoodna waa lay baray, carshuraxmaanka kuwa hadda xambaarsan oo afarta ah ayagana waa lay baray buri nabiga calayhi salaam. Qiyaama maalinteedana afartaasi afar baa lagu siyaadin doonaa, xamaltu carshiga sideed bay noqon doonaan. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniin mujadido qur-aanka ku dhawaaqa. Hadda carshiga wax xambaarsan waa afar malag. Waa qiyaama haddii la gaaran afartaas afar baa lagu daraya, sideed bay noqonayaan sida qur-aanka uu ku dhawaaqayo. Xadiidkaasi waxaa warinaya Imaam Axmed ayaa warinaya, sanad xasan buu ku warinaya. Xaafidka Suyuudi xadiidka waa xasan yeelay, manaahilka ayuu xasan ooga dhigay. Waa dayib. Wuxuu yihi can Ibni Cumar waxaa laga wari, waa Cabdullah: bucistu aniga waa laysoo diray bayna yadayi saacati, saacadda horteeda, qudaama horteeda laysoo diray buu yidhi. Aniga waa laysoo diray buu yidhi nabiga calayhi salaam, saacadda horteedaba laysoo diray buu yidhi. Xadiidkaas Imaam Axmed ayaa warinaya, sanad xasan unu ku warinaya. Wa min riwaayati Ibni Wahbin waxaa ka mid ahaa annahu nabiga calayhi, nabiga dushii assalaamu nabadgelya ha ahaatee, qaala nabigu inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sal weydii yaa Muxamedu, Muxamed oo faqul leh. Faqultu waxaan dhahay buri nabiga: maa shay maahe as'alu aniga aan su'aala yaa rabbi, rabbiyo itakadta Ibraahiima, nabi Ibraahim khaliilan wadaa ayaad ka yeelatay, wa kallamta adiga Muusana, Muusena waad la hadashay oo takliiman la hadlid ayaad la hadashay, wasdafayta Nuuxanna waad dooratay, wa ucdiita Sulaymaana mulkan ayaa siisay boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbagii aysan habboonin liaxadin aysan u habbooneen axadku min bacdihi bacdi Sulaymaana ahaa. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa wixii acdaytu aniga ka adigan ku siiya khayru mid khayr badan waa min daalika madkuurka hadda aad tirsay gedigiisa ka khayr badan. Acdaytuka waxaan ku siiyey alkawthara, khayr fara badan ayaan ku siiyey. Macaanidii ka midta lagu fasiraa alkawthara, khayr badan baan ku siiyey aan la koobi karin. Wa jacaltu ismaka, magacaagane maca ismihii magacayga miciisi ayaan yeelay. Yunaadaa waa la naadinaa bihi bismika magacaagaa lagu naadinaa fii jawfi samaa'i, samada dhexdeeda aa loogu naadinayaa. Wa jacaltu aniga alarda, arlada dahuuran ayaan laka adiga kaaga yeelay, waliummatika ummadaana waan u yeelay.
Wagafartu aniga waan dhaafay laka adiga maa ayaan kuu dhaafay taqadama hormaray maaga min dembika dembigaaga xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wamaana waa kuu dhaafay ta'aqara gadaal maray maaga. Fa anta adiga tamshii waad soconaysaa fi nnaasi dadka dhexdoodaad ku soconaysaa makfuuran xaal aa tahay mid loo dhaafay laka adi lagu dembi dhaafay. Walam asnac aniga daalika madkuurkaasi liaxadin axad uma sameynin axadkaasoo qablaka adi hortaada ahaaday. Wa jacaltu aniga quluuba ummatika ummadaada quluubteeda masaaxifahaa ummadda kutubteeda aan ka yeelay. Wa khaba'tu aniga laka adiga shafaacataka shafaacadaada waa aan ku keedeeyey. Walam aqba aniga ha shafaacada annabiya, yani linabiyin dhe nabigu ma keedeynin, nabigoo hayraka adiga yarkaaga ahaaday. Waa riwaayadan uu warinaayo Ibnu Munabbih, Wahab yani Ibnu Wahbin waa uu warinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii dhahay buu yidhi, adiga weydii Muxammadow wax weydiiyo wax is-su-aal. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, Rabbiyow, maxaan ku weydiiyaa? Ya wixii dhan buu wad kala qaybisay, waxba sooma harine, maxaan ku weydiiyaa Rabbiyow? Nabi Ibraahim saaxiib ayaad ka yeelatay, wattaqadallaaha Ibraahiima qaliila. Nabi Muusena waad la hadasho, la hadlid ayaad la hadashay, wa kallama Allaahu Muusa takliima. Nabi Nuuxna waad dooratay. Nuuxani waa Ibraahim ayaan dooranay. Waa Nabi Sulaymaanne boqortooyo ayaad siisay aysan dow ahayn axad asaga aan ahaynna dow aysan u ahaynad siisay. Rabbi laa yanbagii mulkan laa yanbagii liaxadin watii u lahaa. Ilaahay markaasa wuxuu yidhi: aniga waxaan ku siiyey kheyr ayaan ku siiyey wax ka kheyr badan waxaad adiga hadda sheegtay. Waxaan ku siiyey Kawthar ayaan ku siiyey, kheyr fara badan oo badan oo badan ayaan ku siiyey. Macnaha kawtharka alkhayra alkathiira aan ku siiyey macaanideeday ka mid tahay. Ama waxaa la iska yidhaahdaa waaweyn jannada dhexdeeda maraayana waa la yidhaahdaa kawtharka. Aniga magacaaga magacayga miciise ayaan yeelay, magacaagu waa la naadinayaa, samada dhexdeeda ayaa loogu naadinayaa. Adduunyada masaajida ku sugan waa markii la aadamaa loola jeeda, markii laga aadaamayo masaajida ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah markay dhahayaan, samadana sidoo kaleo sida adduunyada masaajideeda loogu naadiyo oo kale ayaa loogu naadinaya, loogu aadaamayaa, waa loogu aadaamayaa. Waa araladu aniga dahuur ayaan adiga kaaga yeelay. Ummaddii hore sidaasu ma aheen ee meeshii loogu taga salaadaha inay ku dhugtay inay yimaadin bay ku qasbanaayeen, ay ku qasbanaayeen. Amaa adiga iyo ummadaada arada daahir idinka yeelo, meeshii salaada idinku qabato eed iskaga dukanaysiin. Waa ummaddii hore taas maysan qabin. Waa aniga adiga waan kuu dhaafay dembigaaga kiisa hore iyo kiisa dambeeyey, liyakfir laka Allahu maa taqadama min dambiku kaambaqaadaya. Adiga waad soconaysaa, dadka dhexdooda soconaysaa, makfuuran laka xaal aad tahay, adigoo lagu dembi dhaafay aad soconaysaa. Aniga barnaamijkaas oo dhan aan ka sheekeeyeyne qof adiga kaa horreeyey uma sameeyin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummadaada qulubtooda waxaan ka yeelay kutubtoodiian ka yeelay. Dadka markaas qur-aanka yaqaaniin oo xafadada ah, xamalada ah, quraada ah oo qur-aanka xifdisan, waxa weeyaan quluubtoodiian ka yeelay buu yidhi Ilaahay subxaana. Quluubtooda naftarkeedaaba haa kitaab ahba macnaha Saas weeya aan ka yeelay waa ilan kitaabka Qur-aanka waa lagu ilaaliyaa. Waxa weeyaan quluubtana Qur-aanku waa ku ilaalsan yahay, meel ugu baxay ma jiro. Waa saasuu yiri. Aniga waxaan kuu keediyey adiga shafaacadaada, shafaacadii weynida oo Qur-aanka lagu sheegay waa wa min alleyli fatajahad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan, tii shafaacadii lagu tilmaamay taasuu ka hadlaya. Aniga axad oo yacni nabi kale oon adiga ahayn shafaacadaasi ma aanan siinin, uma aananna keedaynin. Waa shafaacadada waa shafaaca guud oo caama, saasuu yiri. Wixii ambihi kaa horreeyey shafaacadooda way shafiican, laakiin taadi ma gaarsiisano waa taadi oo kale waxa weeye ma gaarsiisano waa. Wa fii xadiisin waxaa ku sugnaa xadiisku aakhara ee kale, xadiisku rawahu xadiiska Xudayfata uu wariyey. Basharanii buu yidhi nabiga calayhi salaam, waxaa ii bishaareeyey yacni nabiga rabbahu, rabbiisu ula jeedaa, biannii aniga awalu man inan ahay buu Rabbi ii bishaareeyey yadkhulu manka aljannata galaayo inan ahay uu ii bishaareeyey. Wa macii aniga macaygane min ummatii ummadeyda xaggiina xaaluu ka aada 70,000 a ahaadeen. 70 alfigo maca kulli alfin kun kulligiisa mici 70,000 ay ahaadeen, 70,000. 70 alfigo laysa calayhim 70 alfiga dushooda xisaabuna ma ahaanin, wa xisaab ma ahaanin. Wa acdaa alleni aniga wuxuu i siiyey allaa tajuuca ummatii, ummadayda inaysan gaajoonin ayuu Alle i siiyey. Walaa tuglaba, ummadda aanaan laga adkaanin uu i siiyey. Waa sharxi doonaa insha Allah. Wa acdaanii Alle annasra, hiilo uu i siiyey, annusre annusrata hiilo uu i siiyey, ta'dii uu ka tagay. Walcizata ayaa laga fahmay inay nusrata ay wadato. Walcizatana waa i siiyey sharaf. Warucba argagax ayuu i siiyey, rucbigaasoo yasacaa soconaayo bayna yadaya, bayna yaday ummatii, ummadayda horteeda soconaayo, shahran hal bilna laga cabsado waa. Wadayaba Alle wa axalla lii aniga iyo wali ummati alganaa'iman wuu noo xalilay. Wa axalla Alle lanaa aniga kafiira in badan buu noo xalilay, kafiirkoo mimaa ayiladii ladii ka ahaad shadada Alle calaa man uu ku adkeeyey mankoo qabana horta naga ahaad. Walam yajcal Alle calaynaa dushayna fi diini diinka dhexdii min xarajin wax dembi ma uusan yeelin waay oo culeys ah. Wuxuu yidhi xadiis dambe u warinayo Xudayfa ibnulyamaan waa xadiiskaasi. Marka Ibnu Casaakir ayaa taariikhiisa ku sheegay waa asigoo xadiiska marfuuca. Imaam Axmedna xadiisku waxa weeyaan wuu wariyey. Sanadka marka waxaa ku jiro ninka la yidhaahdo Ibnu Lahiica, waane la daciifiya asaga, laakiin meelayowka uu markaasi ka ansaxayaa jiro. Xaafidka Nuuruddiin Alhaythami Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'idka waa ku xasaniyey xadiis, xasan waayo buu. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam basharanii yacni rabbahu, xadiiska ka mid ma aha. Basharanii biannii awalu man, xadiis saasuu sii socdaa. Yacni rabbahu waxaa ku ziyaadiyey mualifka kitaabka qore Alqaadi Ciyaad ama ciddii ka dambaysay, yani ka horiis ayaa xadiiska markaas ku ziyaadisay waa oo tafsiir ahaan buu ula jeedaa asaga. Wuxuu ula jeedaa nabiga rabbigiisa ula jeedaa oo waxaa anigaan ahay buu yidhi qofka ugu horeeyo oo jannada galaya inaan ahay, anigoo macaygane ummadayda 70,000 ka mid ay ahaatay waa.
Kun walba macoodane 70,000 ay ahaadeen. Waa macnaa 70,000-kii oo jannada galaayeen, kun walba 70,000 kale ayaa la jirta. Maxaa ku kacay? Maxaa oo xisaab la'aan ay markay jannada galayaan, waayo cadaab la'aan. Aniga waxaa lay siiyo oo Rabbigay uu i siiyey, buri Nabiga calayhi salaam, ummaddayda inaysan gaajoonin, ummaddayda inaysan gaajoonin ayuu Ilaahay i siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa loola jeeda tan? Macnaha ummadda way gaajoonaysaa, gaajo way imaani, abaar way imaanaysaa. Wa maca daalika ummaddayda oo dhan abaara dhacday daraaddeed inaysan u baabi'in uu Ilaahay i siiyey macnaa subxaanahu wa tacala. Saasuu ula jeeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee qaar ka mid inay gaajo u dhintaan iyo abaaro jira daraaddeed inay u dhintaan waa la arkaa. Sida sanadka daraad lasoo dhafay talaada ku magacaabi jirin. Anaga talaada ma naqaane, anaga taariikha naqaana. Ya sanadka talaada la tilmaami jiriyo kale, hada ummad fara badan gaajo u dhamaatay, soomaade gaajo u dhamaatay. Marka qaarkood inay gaajiyi abaaro jira awgii inuu u dhinto waa la arkaa, laakiin ummadayda oo dhan gedigoodu abaaraa ku dhacday, gaajaa qabatay, way baaba'een, taasi dhici mayso. Waa taas ma dhicayso. Waa qoysaskana waa la mid. Waa qoyskan oo dhan la dhihi maayo gaajay u wada geeriyoodeen, lama dhahayo. Waa ee axad ayaga ka mid inuu dhinto hal amlo waa la arkaa. Sida sanadkii abaarta la tilmaami jiray oo kale oo maqaarka la cunay miya waxbaa la tilmaami jiray. Ani war u hayo sanadkii abaarta dhacday dhaha. Macnaha adduunka horta waa joogaysan dareemaayo, laakiin caqli ma aan lahayn, ma lahayn, ma fahma. Marka abaar baa anaa dhacdayo, dadaa maqaarka isku cun jireen ali, dad baa geedaha qaarkood oo garas ka mid ay wax la macna iska cun jireen. Maqal waa qaba, laakiin inaan xasuustoon ka sheekeyn kara ma aha, ma fahma. Marka saasoo kale markii loo gaajooda dad dhinta waa jira sooma, laakiin qoyskii o dhan ma baabeen, may ma dhacayso, wa ma dhacayso. Wa taasa aniga laygu hiiliyey oo lee siiyey Nabiga saas wuri alayhi salaatu wasalaam. Ummadoo dhan gaajo uma dhammaanayaan, ummadoo dhan baahi ummadoo dhimaanayaan. Saasa aniga Ilaahay uu i siiyey, ballanqaadkaasna waan heestaa buu yidhi. Marka dhawaaro walba dhacayaana ummad way taagan tahay, way taagan tahay. Waa waxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay i siiyey buu yidhi allaa tuglaba ummati, ummaddii inaanaan laga adkaanin oo dadka gaala ah oo ayaga markaasina dhiwaayo, diintooda ku dhiwaayaan, la dagaalamayaan, inaysan ka adkaanin bilkuliyanba. Taas Ilahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya xaada gaalada adduunka joogto, ya gaalada adduunka joogto gacanta sare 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 ay gacantooda ku jirta soomade. Ya booska maanta gaalada ay ku jiraan gacanta sare oo caalamka ayaga ay ugu jiraan, ayaga xaq umula mugta gaala xaq umula. Ya gaalada waxay ayaga xaq u leeyihiin ma aha gacanta sare oo Maraykan. Hadda maanta waad arkaysaa adduunka Maraykanka mid howno wuxuu doona ku samaynaya, awooddaasi baawarkaasi muslimiinta iska lahaayeen. Taasna maxay dhacday? Markii laga gaabay jihaadka lala jihaad, markii laga gaabiyey ayaa gaalada marka booskii koowaad ay gashay, waa ay gashay. Waa marka gaal maanta wuxuu doonayaa inuu islaamka uu la dagaalamo, waa tan la dagaalamo arkaysin, waa inuu baabi'iyo, cagta uu mariyo adduunka oo dhanba, axad muslim sheegto oo dhan inay ka cirib tiraan gaalada saasay doonayaan maanta, laakiin ma awoodi karayaan, waa ma awoodi karayaan, waa ma awoodi karayaan. Waa gaal oo doorkaas maanta ku jira. Maanta waxaad arkaysaa Soomaalidii madaxdeeda inay maanta hoostay ku wadwataan arkaysaa. Ya ha nin muslim ah loo qibla waa gaal buu salaamaya asagoo dhaqaale iyo hiile ka raadinayo kale. Waxaasoo dhan wax aanin sharciga uu yani aan ogoleen. Waa waxay leeyihiin dastuur baan ku dhaqmayna dhahan. Intii dastuur iyo waxa la macna la sheegay maarag waxa toosaya abadan ma jiro. Waa ma sugaysa dastuura waxa lagu xukminaa inta la leeyahay adduunya ma toosaysa, waa qiyaamana dhaqaaqaysaa. Waa amaa laakiin haddii sharciga Ilaahay loo soo laabto oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Nabiga la dhaqangeliyo.
Inay xaaladda fiicnaato waa la arkaa, inay xaaladda fiicnaato waa la arkaa. Dastuur iyo diin Ilaahay ama dastuur iyo Ilaahay sharcigiisa meel islama marayaan waa ya. Dastuurna waan ku dhaqmaaya, dastuur ayaan dadka ku kala xukuminaya, aan ku dhaqaya. Kadalik waxaan doonaya haddana kitaabka Ilahay inaan ku kala xukuminayo waan doonaya, suuragal maaha, maba lagu waafajinaya, tawfiiq ma waafaqaysid waa. Intaba dastuur hadda waxaad arkaysa inta badan markaad fiiriso, anigoon ummad Islaam sheeganayo, ummad muslimiin sheeganayo, xugun markii loo fiiriyo, markii xugun la yidhaahdo dastuurka sida uu qabo iyo sida kitaabka uu qabo, iyadoona qofku uu ka dheregsan yahay oo qaadaya, wuxuu horumarinaya dastuurka saasuu qabaa buu leeyahay, dastuurkuu horumarinaya. Kadib ba shareecada loo soo noqonaya oo kale. Meeshii mudnaanta kow sharciga Ilahay la sii ahayd waaya. Markaasaa markii wax tawfiiq ay waafaqayaan ma jiro, waa ma waafaqaya, ma waafaqaya. Marka gaal in loo hoos tago wax walba markaasina waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ilahay sharcigiisa in lagu dhaqmaa fiicaansho badan. Ilaa halkaasa waxaaba ku sugnaa xadiis kale oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii sa'altu rabbi liummatii anlaa yuhlakaha sanatan caama. Macnaa ummadayda inaan ban hal sano oo waaxida inaynan la halaagin aan Ilahay ka su'aal buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaa tajic ummatii booska soo iyo hal mar gaalnimada baabi'isoo kale, hal sano oo kaamil ah ummadeyda inaysanba ku halaagsamin aan Ilaahay ka tug waan isii buu yiri. Marka ummadda waxaynan ay karayaan maa gaalada isnuujinayaan le waa isnuujinayaan waa. Xadiis kale wuxuu ahaa: wa anlaa yusallida calayhim caduwan min siwaa anfusihim. Ilaahay waxaan ka su'aalay bur nabiga calayhi salatu wasalaam ummadeyda inuusan ku sallidin, ummadeyda inuusan ku sallidin cadow oo ayaga anfustooda ka soo haray. Nabiga waa dadaalay calayhi salaatu wasalaam, wax uu reebay ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya anfustooda markii laga soo reebo cadow kale oo gaal ah oo shisheeye ah oo stupid ah inuusan ku sallidin aan Ilaahay ka weydiiyey, waan Ilahay isiiye buu yiri, waa isiiyey. Ya marka maanta enane waxyaaba lala yaab ad arkaysa marka adiga diinta adiga aad raacdo, taariikhda nabiga aad raacato iyo xaaladda maanta lagu markaad fiiriso, waxaad dareemaysaa culus weyn inuu jira dareemaysaa. Gaaladii in la dulay loogu talagalay ayaa maanta ayagaba hoostooda amni ama saaxiibtinimo laga raadinaad arkaysaa. Ya in la dulay idigoo loogu talagalay waa oo jizya canshuur loo hadda waxaad arkaysaa qolo walba oo muslimiinta madaxdooda ka mid ah oo la socota dadkan gaalada oo kale ama horumarka raadinayaan iyo waxla macnaha ayagana dhib kusoo garaad arkaysaa. Gaalka bemben buu isagu kugu sabansabaya, labadiin waa isku kandiraya, aduu ku dilaya, kii kale markaas wahaakada saasuu ku dhaqmaya. Laakiin dowladda muslimiinta iyo islaamka gaal ayagoo markaasi dilay ma arkaysa, ama gaal ay sun siiyeen oo kale masalan ay dileen oo kale, ama qof ay ka midtano ama iskale ay ma arkaysid. Laakiin gaalada isku day inay maanta suubiso, waxaad arkaysaa madaxdaynii ay sun siinayaan, waana ayaa hoos ka watay ogow, waa saaxiibkiisii ogow. Marka wax dhan wax laga fiican yahay waa marka in laga feejignaada la rabaa. Taas marse lagu gaarayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada marka dhaqan geliso ayaa marka xaqiiqada aad fahmaysaa waa. Ama wax ka laablaabad adiga raacraacayso, tawfiiq weligaa ma waafaqaysidba, waa iska daba taagnaanaysaa, ninkaan daba taagnaanaysa ilan waa lagu imtixaamo, waa lagu imtixaamaya waa khatarteeda ay leedahay, waa khatarteeda ay leedahay. Ya marka iska fiiro waa, iska fiiro waa. Marka Ilaahay wuxuu isiiyi buri nabiga calayhi salaatu wasalaam annusrata, hiilo uu Ilaahay isiiyey, gargaar iyo walcizata sharaf iyo waruuba argagax. Haddii nabiga Ilaahay uu la dagaalamo, rasuulka Ilahay hadduu gaalo la dagaalamo, waa ka guulaysanaya, ya waa ka guulaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waana adkaynaya gaaladana, argagax buu Ilaahay ku ridaa subxaanahu wa tacaala. Ya argagax ayuu Ilaahay ku ridaya. Saasuu yeeray.
Argagax soconaayo ummadayda hortooda hal bil. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qola cadow ula dagaalamaayo, cadowgaasi inuu markuu doono inuu weerar ku qaado, cadowga hal bil meel loo soconayo ku sugan xaggiisu ka gelgela ka cabsanaya, nabiga islaamku ka cabsanaya. Taasna nabiga gaarkuma calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamkana noocaasi waa. Haddii ummadda islaamka ay tiraahdo qolo gaala la dagaalamayna, gaalka ku sugan hal bil meel loo soconaayo waa argagaxaya, waa cabsanaya, ya waa cabsanaya. Waa taas ummaddana way la wadaagtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay aniga wuxuu ii xalaaleeyey buu yidhi ummadeyda khanaa'imta haddaan soo qaadanay. Ani waxaa lay xalilay buu yidhi, anaga waxaa noola xalilay haddaan islaam aan nahay, in badan ayaa noola xalilay oo diintaana noogu xalilay, oo nabiga ummaddii anaga naga horreysa uu ku dul adkeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya uu ku dul adkeeyey. Waa macnaha ay barnaamij wax badan oo ku adka aya jirin. Qofkood hadduu dembi ugu galo oo kale, aroortii derbiga lagu soo qori jiray, hebel waa dembiile, dembi noocaas oo gale, albaabay ugu qoran tahay, fadeexa waa. Haddii ayaga dembi ay ku dhacaan oo kale, waxaa loogu kafaaro gudi jiray kan dembiilaha kan kale inuu dilo oo kale. Macnaha aynan culeyso fara badan diinta ku qabeen. Ana waxaasoo dhan Ilahi waa noo fududay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaga dushaana diinta dhexdii ha wax culeesa Ilaahay ma uusan yeelin subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi waxaa soo saaray Imaam Axmed ayaa soo saaray, waana xadiiska xasan weeyaan buu yiri. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggii waxaa laga wariyay, canhu can nabiy uu ka wariyay, calayhi nabigu dusha asalaamu nabadgelya ha ahaatee, maa min nabiyin nabi ma jiro buri nabiga calayhi salaam, nabigoo min alambiyaai ka ahaa, ilaa haddii uu ahaadaba waqad ucdiya, nabigu waxaa la siiyey min al aayaati mucjizooyin xaggii xaal uu ka ahaaday maa ayaa la siiyey, maagoo mithluhu maaga mathalkiisa ah, aamana calayhi maaga dushii albashar ay ku rumaynayaan. Wa innamaa kaana alladii kii wuxuu ahaa uutiitu aniga laysiiyo waxyan ayuu ahaa waxyigo ooxa Allaahu Ilaahay ilaya anigu ii waxyooday. Faarajuu aniga waxaan filanayaa an akuuna inan ahaada akhara ambiyada kan uga badnaashaha badan tabacan xagga raacida yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii aan ku ahaadan aniga filanayaa buri nabiga calayhi salaam. Abi Hurayra xadiiskan uu warinaayo nabigu uu ka warinayo calayhi salaam, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, nabi ma jiro oo ambiyada Ilaahay ka mid ah hadduu jirib waxaa la siiyey mucjizaad xaggii waxaa laga siiyey wax qadarkiisa uu la eg yahay ummadda loo soo diray ama bulshada uu ku dhex sugan yahay waxay ku rumeyn karayaan, qadarkaasaa laga siiyey. Waa aniga kan lay siiyeyna ama leela imaadayna wuxuu ahaa waxyi oo Ilahay xaggiisa ka ahaa, waa waxyi oo Ilaah ii waxyooday, waa Qur-aanka, waa Qur-aanka. Wa kaana ladii Qur-aankii waay uutiituhu ladiiga lay siiyey waxyan ayuu ahaa waxyiga owxa Allaahu Ilaah ii waxyooday. Waa aniga waxaan quurdaraynayaa, aniga waxaan rajaynayaa, aniga waxaan filanayaa Ilaahay xaggii aan ka filanaa inaan ahaado ambiyada kan ugu badnaashaha badan xagga raacidda, xagga raacidda oo dadka raacidooda qiyaama ka ugu badnaashaha badan waa, ugu badnaashaha badan waa. Saasuu yiri. Waa macnaa haadaa xadiiskan. Marka xadiiskaas waxaa warinaya kii haddan ka hadlaynay, tabacan yowma alqiyaama, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaan. Macnaa haadaa xadiiska micnihiisa cinda almuxaqiqiin, culimmada cilmiga xaqiijiyeen, baqaau mucjizatihi waa nabiga mucjizadiisa baaqi ahaanshaheeda, maa baqiyat iddunya, adduun inta baaqi ay tahay. Waa wasaa'ir mucjizaati alambiyaai, ambiyada intooda soo hartay mucjizooyinkooda, dahabad way tagtay mucjizaadaasi, way dahabad mucjizaadaasi way tagtay. Waa lilxiini waktiga, lilxiini ayay tagtay, waa waktigay dhacaysay macnaha ayay tagtay. Walam yushaahid haa mucjizaadaas Ma arkin ilaa wa mucjizatulqur'aani, Qur-aanka mucjizadii, baqiyad way baaqi ahaa, calayha mucjizada dusheeda qarnun qarni aa ogaanaya waa yaqifu maya yaqifu calayha mucjizada qarnuna ogaanaya qarniga oo bacda qarnin ahaa ciyaanan aragti wuu ogaanayaa, laa khabaran war kuma ogaanayo ilaa yowmi alqiyaamati, ila alqiyaamati laga gaaro. Wa fiihi xadiiska dhexdii, wa fiihi xadiiska dhexdii kalaamun ayaa ku sugan, kalaamkoo yaduulu oo dheer. Haadaa kan nuqbatuhu ee khulaasatuhu, xadiiska murtadiisii waa. Waqad basadnaa annaga alqowla hadal ayaan fidnay fiihi xadiiska dhexdiisana ku fidnay, wa fii maa iladii ladiigii dhexdiinana waan ku fidnay, dukira la sheegay maaga fiihi xadiiska dhexdiisa lagu sheegay siwaa aakhiri baabil mucjizaati ka soo haray. Waa macnaha wuxuu yihi xadiiska kan macnihiisa, macnahaasoo cinda almuxaqiqiin, muxaqiqiinta waa dadkii cilmiga xaqiijiyey, waa nabiga mucjizadiisa baaqi ahaanshaheeda weeyaan intay adduunyadaba ay baaqi tahay. Waa intay adduunya baaqi tahay nabiga mucjiza ay baaqi ahaanaysaa. Amaa ambiyada kale mucjizaadkooda way tagtay, waktigay dhacaysay ayay tagtay, nabigaasi markuu dhintay ayadana way sii baaba'day. Waa marka mucjizaadaasi ambiyada kale ay leeyihiin ma arkaayo ilaa ninka xilligaasi goobjooga ah keliya arkaya mugta. Amaa mucjizada Qur-aanka way baaqi ahaanaysaa. Waxa weeyaan waxaana markaasin ogaanayo qarnun bacda qarnin, ummad bacda ummad ayaa ogaanaysa. Waa ciyaanan aragtiina ku ogaanayaan, waa laa khawaran war ahaan kuma ogaanayaan. Waxa loogu sheekiyey qabaran kuma ogaanaya, aragtay ku ogaanayaan. Waa laysa alqabaru kalmucaayanati, xadiis noocaasa jir jirmo. Xadiisku marka waxaa ku sugan hadal dhir badan baa ku sugan. Xadiiska waa dheeraa, waa iska soo gaabiyey sheikha. Wa hada nuqbatuhu weeyaan buu yidhi, kan waa khulasadiis, xadiiska khulasadiisa weeyaan buu yidhi. Anaga hadalkii waan fidinay buu yidhi, xadiis dhexdiisaan ku fidinay iyo wixii markaas xadiis dhexdiisa lagu jira waan ku fidinay. Markii laga soo reebo mucjizaada baabkeeda aakhirkii, manaa xadiisku wuu soo naqon doonaa, saasuu le safxada 500 iyo meelahaasuu kusoo naqon doonaa xadiiskan asigoo markaasna la fidiyey. Waa saasuu ula jeedaa. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaa kale ay noqdee, kullu nabiyin nabi dhammaantii ucdiya kulliga sabcata nujabaa'a, toddobo wasiir ayaa la siiyey. Wa ucdiya nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, nabigiinana waxaa la siiyey 14 najiiban, 14 nabi ayaa la siiyey, yacni 14 wasiiran dhihriba ayaa la siiyey. Minhum waxaa ka mid ah Abubakrin wa Cumar wa yani wabnu Mascuudin wa Camaar waa ka mid ah waay, 14-ka raggana ka mid ah buu yiri. Macnaha Sayidina Cali ilaha kalaa noqday wuxuu dhaha haa nabi dhammaantii waxaa la siiyey toddoba wasiir ayaa la siiyey, nabigeennana waxaa la siiyey 14 wasiir baa la siiyey. Toddobadii toddoba baa loogu kordhiyey waay nabiga, waa fadli ugu dher yahay waa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah marka 14-kaasi Abubakar ayaa ka mid ah, waa wasiirkii nabiga calayhi salaam. Cumar baa ka mid ah, Ibnu Mascuud baa ka mid ah, Camaar baa ka mid ah. Saasuu xadiiskaasi marka Ibnu Maaja ayaa wariyey, Tirmidi xadiiska waa warinayaa, Tirmidi xadiiska waa faaleeya san isku ogeyniba.
Xasan weeyaan buri xadiiska saasuu yiri. Laakiin xadiis kale ayaa jiro, xadiis kale ayaa jiro oo Abu Nucaym uu markaasina wariyey xilyaha, oo Cali xaggiisana uu ka wariyey, oo marfuuca ayaa jiro, oo 14-kuba nabiga calayhi salaatu wasalaam si dhammaystiran ayuu markaasina u tiriyey. Nabiga alay madaxuu kaga istaagay. Wuxuu ahaa xadiiskaas: kullu nabiyin ucdiya sabcata nujabaa wa ucdiya nabiyukum 14 najiiban, minhum Xamzatu wa Jacfaru, iska tiri, wa Caliyu walxasanu walxusaynu wa Abu Bakrin wa Cumaru wa bnu Mascuudin wa Abu Darrin wa Miqdaadu wa Rabiicatu wa Camaaru wa Salmaanu wa Bilaal. 14-kaasoo ku tiriyey waa Abu Nucayma warinay, marfuuc waay xadiiska Cali ka warinaya. Macnaa 14-ka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, kan ugu horeeyo waa Xamza ibnu Cabdilmutalib, waxaa ku xigo Jacfar ibnu Abi Daalib, waxaa ku xigo Caliy ibnu Abi Daalib, waxaa ku xigo Xasan ibnu Cali ibnu Abi Daalib, waxaa ku xigo Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib, waxaa ku xigo Abubakar Asidiiq, macruuf waa, waxaa ku xigo Cumar ibnu Alkhadaab, macruuf waa, waxaa ku xigo Cabdullah ibnu Mascuud wa Abu Dhar Algifaari. Ha Miqdaad ibnu Lswad buu caan ku ah. Miqdaad ibnu Camar way aabihii, Aswadka asaga aabihiisu ma ahayn oo lagu naanis jiray. Waxaa kamid Xudayfa, Xudayfatu bnu Rabiicana dhaha umaysa hadda, ha Xudayfatu bnu Lyamaan waa. Waxaa ka mid ah Camaar ibnu Yaasir, Salmaan Al-Faarisi, Bilaal ibnu Abi Rabaax. 14-kaas ayay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wasiiradiisii. Waad garteen sooma? Waa iska qoraysaa, waxa waa iska qoraysaa, su-aalaa kaaga imaan karto. Si tafsiilina waa loo xifdiyaa. Marka inaad ku daashay xifdigana aad bay kugu fiican taho, si markaasan cilmiga iyo xadiiska nabiga waxba aad ugu ogaatid, ya aad ugu ogaatid, sidaas weeyaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay qad xabasa, alle waa xabisay, can Makata, Maka xaggeeda, alfiila, maroodiyuu ka xabisay. Wasalada alle calayha, Maka dusheeda, rasuulo, alle rasuulkiisu ku yani ku saliday, waalmu'miniinu ku saliday. Wa inahaa Mako laa taxilu, Maka xalaal liaxadin uma aha xalaal axadkoo bacdii aniga bacdigayga ah. Wa inamaa uxilad Maka lii aniga saacatan, zaman ayaa lee xalaaleeyey, saacadoo min nahaarin ka ahaatay. Waa macnaha wuxuu yihi calayhi salaatu was Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alle magaalada Mako maroodiga waa ka xabisay. Waad garatay marood markii la sheegay, waa dhacdadiiyo ninkii Abraha ah, waa dhacda weyn, uma bambaxayno. Ilaahay magaalada Maka dusheeda wuxuu ku diray rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Waa xilligii fatxu Maka, gaaladii dagaalka iclaamiyeen waa tii ay la dagaalameen. Taas wax kale ma ah. Magaalada Maka in lagu dagaalamo aniga bacdigayga qof xalaal uma ahan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa inahaa Mako lam taxila, lam bay kacab nusqooyin ka qaat. Wa inahaa Maka laa taxilu, xalaal ma naqanayso, liaxadin axadkoo bacdii waa inuu ku dagaalamo xalaal umaha axad aniga iga dambe bacdi bacda mowti. Waa magaalada Maka waa la xaliilay lii liajlii, waa aniga daraadday waa lee xalaal yeelay inuu ku dagaalamo saacatan min nahaarin, saacad oo ka mid ah maalinta. Hal saacadda, halka saac oo caadiga curfigana u naqaan loolama jeedo, ee saacatan zaman waa subaxdii laga bilaabo ilaa casarka 10 saac 11 saac laga gaara loola jeedaa. Ya saacaddii zamanka weeyaan mahane, saacadda curfiga dhana oo u naqaano taas loolama jeedo.
Saacatan aan lee xalilay aniga saacadoo min nahaarin ka aatay waa. Xadiiska Ibni Bukhaariya warinayo, Muslimkana xadiiska waa warinaya, Cabdullah ibn Cabaas inay ka warinayaan waa ay ka warinayaan waa. وعن العرباض بن سارية. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.